Kulanti wacan wanaagsan khiyaartii naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahno alaaba xiisa way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Waxaan kaga mahad celinaynaa alaab saad muuqaalada aad ula falgashaan, laagta iyo sidoo kale asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Warbixinadan ayaana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa updateka ugu dambeeya ee filimka Jawan ayaan ku qaada dhigi doonaa tikaradiisa hordhaca iyo qaabka markaan ugu socdo filimkan iyo sidoo kale saadaalinta filimkan iyo inta saacadood oo soconaya ayaan ku qaada dhigi doonaa filimka Jawan, kaas oo hogaamiye ka yahay jalaaga Shah Rukh Khan. Markaana fiirno guusha filimka Pathaan, Shah Rukh Khan wuxuu marka kusoo laaban doonaa film uu director ka yahay Atlee, kaasoo lagu magacaabo Jawan. Wuxuuna yahay filimkan filim tiyaatarada kori doona Sebtembar 7deeda. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Shah Rukh Khan, waxaana kala soo muuqan doonta Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Sunil Grover iyo kuwo kale. Filimkan wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada u dhammaystiran, kaas oo helay shahaadadiisa daawashada ee UA ee Universal Acceptance, waxaana siiyeen qolada Central Board of Film Certification ee loo soo gaabiyo CBFC, kaas oo filimkan la sheegay inuu socon doono 169 daqiiqo, taas oo dhiganta 2 saac iyo 49 daqiiqo. Markaan fiirno filimkan inay ka harsantahay muddo 3 maalin in lasoo fasaxo ayaa markaan fiirno qeybaha bookingka ee shaashadihiisa ayaa waxay ku weli ay socdaan, iyadoo sidoo kale waxyaabaha laga filinayo markaan tiriska marka loo fiiriyo qeybaha northka, waxaa la sheegay in lagu daawan doono ilaa iyo 5000 oo shaashadaha, taas oo sidoo kale updateka ugu dambeeya ee soo bixi doona maalinta Arbacada ee waxyaabaha filimkan updatekiisa ugu dambeeya. Filimkan ayaa wuxuu yahay markaan marka loo fiiriyo filimada ugu waaweyn, taas oo marka loo fiiriyo soo fasixitaankiisa kadib filimka Pathaan, taas oo filimka Pathaan la sheegay in lagu soo fasaxay 5500 shaashadooyin, taas oo sidoo kale markaan fiirno fasiga ama hordhaca bookingka ee filimka Jawan, kaas oo furmay Jimcadii, waxay ka dhigan tahay in filimkan uu noqday filim aqbalaad fiican ka helay qaadashiisa qeybaha tikidhada, asagoo Jawan la sheegay in laga iibsaday 259,000 oo tikidhaha marka loo geeyo ee saddexda qeybood ee shaashadooyinka filimada laga daawado sida PVR-ka, Inoxka iyo Cinepoliska. Waxaana la sheegay in qaybta PVR-ka keliya laga iibsaday 126,000 oo tikidhaha, halka Inoxka iyo Cinepoliskna total ahaankooda ay yihiin 89,000 oo tikidhaha. 46,000na tikidhaha ayaa laga kala iibsaday qeybahooda. Halka qaybta ugu weyn Hindiya ee lagu magacaabo Mirage ee shaashadooyinka filimada laga daawado ayaa filimkan wuxuu si wacan halkaas tikidhadiisa loo iibsaday, iyadoo la sheegay halkaasna laga soo waray in 23,000 oo tikidh ah lagu qaatay maalintiisa koowaad. Sidoo kalena qeybaha kale ee Movie Max ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in 7,000 oo tikidhada maalintiisa koowaad la iibsaday. Qaybta Movie Time ayaa iyadan waxaa la sheegay in lagu iibsaday 5500 oo tikidh ah maalintiisa koowaada, taas oo sidoo kale filimkan wacdaro dhigi kara maalintiisa koowaad oo wacdaro uu ku furmi karo marka loo fiiriyo qaabka tikidhadiisa. Wuxuu mid targetkiisa inuu noqdo filimka ugu weyn ee tikidhada qaadashiisa hordhaca kadib filimka Pathaan ee saddexda qeybood ee lagu daawado, taas oo sidoo kale kala cadaan doonto maalmaha soo aadan, asagoo filimkan Baahubali marka loo fiiriyo tuuna 6.50 lakh lagu iibsaday saddexdiisa maalin, taasoo Jawan kala hore uu helay lacagahaasi. Haddaba aan arki doona filimkan iyo qaabka uu wacdar uu kaga dhigo qeybaha tiyaatarada iyo waxyaabaha kale update kale ee kasoo kordhay ee qaadashadiisa ayaanu ku eegnadana kale ee soo socda ee janaalkan aadan kugu soo gudbino. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Dono ayaa goosgooskiisa maanta soo. Dono ay wuxuu ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugi doono, kaas oo yahay filim ee kusoo geli doona markooda ugu horeysa Ranveer Deol, kaas oo ah wiilka uu dhalay jalaa kasoo muuqda filimka Gadar 2 ee Sunny Deol, iyo sidoo kale atirshida Poonam Dhillon gabarteeda ee Paloma Dhillon, taas oo sidoo kale filimkaas oo director ka yahay Sooraj Barjatya wiilkiisa ee Avnish Barjatya, kaas oo ka dhigaysa filimkiisa ugu hore oo director uu ka noqdo. Goosgooska filimka Dono ayaa soo baxay iyadoo filimkaas hogaamiye ka yahay Rajveer Deol iyo sidoo kale Paloma Dhillon oo hogaamiye ka filimka, taas oo goosgooska filimka oo ahaa mid lasoo fasaxay maanta Isniina oo ku beegan Agoosto 4teeda, taas oo muddo hal bil ay ka dhiman tahay daawashada filimka in lasoo fasaxay maanta goosgooskiisa. Rajveer iyo sidoo kale Paloma qoyskooda ayaa waxay ahayn kuwo kasoo qayb galeen xafladda lagu soo bandhigaya goosgooska filimka ee maanta. Waxyaabaha xiisaha leh waxay in filimka Dono ee filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo daraamaha.
Kaasoo ku saabsan safarka guurka. Waxaana yihiin labadani laba lamaan lagu kala magacaabo Dev iyo Meghna, kuwaas oo doorka Rajveer iyo Paloma, kuwaas oo ku kulmaya markooda ugu horeysa saaxiibadooda gurikooda, kuwaas oo intaas kadibna jaceyl wada wadaagaya. Goosgooska ayaa laga dhex arkayo waxyaabaha filimka uu diiradda ku hayo, taas oo sidoo kale yihiin in wiil iyo gabar kuwaas oo qalbijab xiriiradooda hore kasoo qaadeen in ay wada kulmayaan, kaas oo sidoo kalena ay yihiin mid ay labadooda ku kulmayaan goob xalfada oo aroos ka dhaceysa, kaasoo saaxiibadooda ay ahaayeen kuwa arooskooda uu dhacay. Labadoodana waxay yihiin mid xiriiradooda mid 10 sano socday ay ku khasaareen, sida jilaaga hogaamiyaha ka filimka, halka tirshada filimkana ay 6 sano oo xiriira ee la lahayd uu noqday mid gabgabo kusoo dhammaaday, taasoo ka dhigtay in labadooda markaa isku baranaan xafladda, halkaasna ay shaashadaha jecel ay ku wada wadaagi doonaan. Filimka muusikiis waxaa iska leh Shankar Ehsaan Loy, kuwaas oo ay yihiin kuwo lagu barnaa in alaab ay la yimaadaan heesooyin shidan. Filimkaas ayaa wuxuu yahay filim uu xiise leh, iyadoo sidoo kale shabakada ay filimkan la imaaneysa muddo 33 sano kadib markay soo fasaxeen filimkooda guulaha waaweyn gaaray ee Maine Pyar Kiya, kaas oo hogaamin kaya Salman Khan iyo Bhagyashree. Haddaba filimkan ayaa markaan xiisihiisa qaba oo la arki doonaa waxyaabaha uu wacdaro ka dhigo iyo labadan haddii soo dhaweyn fiican ay ka heli doonaan qeybaha tiyaatarada. Haddaba daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Gadar 2 iyo sidoo kale isbuuciisii afraad ee 3 maalina lacagaha oo filimkan la imaaday. Gadar 2: The Katha Continues ayaa wuxuu yahay filim isbuuciisii afraad ee 3 maalina noqday mid si wacan isku celiyay, isagoo filimkan oo hoos u dhac sameeyey sabdihiisa, kaas oo kulan adag oo cricket uu ka jiray qeybaha Hindiya. Sidoo kale filimka ayaa axadiina wuxuu noqday filim hoos u dhac sameeyey. Axadiisa afraad filimka ayaa wuxuu ahaa filim lacago fiican soo xareeyay. Sidoo kale filimka wuxuu noqday filim ka faa'iideysta maalinta Raksha Bandhan ama maalinta walaalaha ku aadaneeda Hindiya, taas oo filimkaas marka loo fiiriyay isbuuciisa ama jimcadiisa koowaad oo 50% uu ka dhimay. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim si wacan isku celiyay isbuuciisa afraad ee saddexda maalina, taas oo filimkaas oo la imaada lacag gaaraysa 18 crore, taas oo u dhiganta 324,179 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna uu yahay filimkan mid 5 crore ka koreeya filimka Pathaan, kaas oo lacagihiisa ay ahaayeen mid isbuuciisa afraad ay ku dhammaadeen 487 crore, halka filimkan markan wadartiisa guud ay mareyso 495 crore, taas oo dhigantaa 8,673,995 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa isbuuciisa afraad waxay ka dhigaysaa filimka saddexaad ugu fiican kata filimka Bahubali: The Conclusion iyo filimka Uri: The Surgical Strike. Filimkan wuxuu yahay filim si wacan ku gadmaayo marka loo fiiriyo. Filimkan haddaba lacagiisa guud isla eegi doona. Isbuuciisa koowaad filimka waxaa la yimaaday 282 crore. Isbuuciisa labaad filimka waxaa la yimaaday 133 crore. Filimka ayaa shalay Axada wuxuu la imaaday 8 crore oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 140,185 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 495.50 crore, taasoo dhiganta 8,673,993 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaa si raacsan doonaa filimka kale ee Dream Girl 2, kaas iyo lacagaha uu ka keenay isbuuciisa labaad ee saddexda maalina. Filimka Dream Girl 2 ayaa si wacan wuxuu isku celiyey isbuuciisii labaad ee saddexda maalina, kaasoo liima lacag gaaraysa 18.50 crore, wuxuuna u dhigantaa 324,179 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud markaan waxay mareysaa 82 crore, taasoo dhiganta 1,436,904 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim hit noqon doona marka laga tusaale qaato lacagaha maanta Isniin oo filimkan uu sameyn karo. Hadduu filimkan hoos u dhac sameeyo, waxay ka dhigantaha in isbuuc kale ku qaadan doonto in filimkan uu xaqiijiyo hitnimadiisa. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyada Raksha Bandhan, kaas oo wacdaro uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan waxaa suurtagal ah in uu 100 crore ku gaaro inta isbuuciisa ka dhiman, iyadoo sidoo kale filimkan uu dhibaatooyin kala kulmi doono filimka Jawan, kaasoo tiyaatarada uu kori doono. Haddaba filimkan in lacagiisa la eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad filimka waxaa la imaaday 63.75 crore. Shalay Axada filimka waxaa la imaaday 8 crore oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 140,185 ee doolarka Mareykanka. Isbuuciisa labaad waa 18.50 crore, taas oo u dhigantaa 324,179 ee doolarka Mareykanka. Filimkaas sida guud waa 82.25 crore, taas oo dhiganta 1,436,904 ee doolarka Mareykanka.
Inta ayaan kusoo koobana daawad warbixinada muuqaalada maanta aan ku qaada dhignay wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada ee soo kale barta kale leeska xogaa. Haddaba warbixinada ka shalay noo saar soo ka saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantahay Allah saad muuqaaladeen oo daawataan kankiisa xigna sidaasi nabaadiino.